Horta muddo kordhintii labada sanaa maydaan aqbalin miyaa ka xukumad ahaan? Waad iska yaraynaysaan oo sanad keliyaad ka dhigaysaan miyaa say hadal ku dhigay?
Luqmaanow, dalku doorashooyin buu u baahan yahay. Xukuumaddu doorashay diyaaru tahay. Muddo kordhiska annagu ma jeclin, madaxweynaha iyagu ma jecla, annagu Maanaan dalbanin.
Laakiin soo tan laydii kordhiyey.
Waxa sababay muddo kordhiska xisbiyada mucaaridka.
Sidee u sababeen?
Waxay u sababeen, Luqmaanow, doorashadii baarlamaanka ay ka soo bilaabantay muddo kordhintu inay doorashooyinku dib u dhacaan. Xisbiga mucaaridka ee Wadani wuxuu diiday komishinkii doorashooyinka ee doorashadii madaxweynaha 2017-kii qabtay ayuu diiday oo yihi nooma qabanayo doorasho, waayo waa layga guulaystay. Markii ay komishinka hayeen baa layga guulaystay. 2 sano oo dhowdhow waxa lagu murmay, war komishinkani ceeb ma lehe, doorasho wanaagsan bay noo qabteen.
Dee taasi
Doorta walaa dhegeyso, doorashadii ha qabtaan. Qir iyo qir bay soo istaagtay, waa la bedelay komishinkii.
Malahaas ruma noqon karaa maanta Cabdiqaadir Iimaan xukuumaddiinu ka tirsan yahay, waana wasiir.
Horta walaal dhegeyso dee, horta dhegeyso dee, waaba la bedelay. 2 sano kadib baa la bedelay komishinkii, commission cusub baa la keenay. Waxay ku dhegeenoo iska laalaadiyeen Riyaraac, Cabdirashiid Riyaraac bay idhaahdeen kani noo noqon maayo dhex. Ayay 8 bilood sanad la dhow ku murmayeen. Aakhirkii way yeeleenoo way aqbaleen. Waxay ku murmayeen waqtiga ummadda kaga lumiyeen ayay aqbaleen. Komishinkii baa doorashooyinkii qabtay oo Cabdirashiid Riyaraac bay ammaan dusha ka saareen. Qorshe xumaantaan kuu sheegaya iyo muxuu ahaye dib u dhigga doorashooyinku halku ka bilowmay. Cabdirashiidkii ay lahaayeen dhex noo noqon maayo ay yidhahdeen doorashadii ugu quruxda badnayd Somaliland buu qabtay. Taasina waa qodob. Iminkana waxay dabada hayaan oo ay diidan yihiin doorashadii ururada. Marka cidda doorasho diidka ah ee dib u dhigtay ee mudaxilaadka madaxweynuhu inuu durko sababtay waa iyaga, annaga ma aha. 2 sano oo naloo kordhiyana dooni mayna doorashadii madaxtooyada iyo tii ururadaba. Sidii madaxweynuhuna sheegay, wasiirka aad sheegaysaana sheegay, waxaa lagu qabanayaa sanadka 2023-ga ee ninkii doorasho doonayo doorashaha loo diyaar garoob. Ummaddana saasaan.
Cabdiqaadir Iimaan maanta waa kabineetka xukuumaddu ka tirsan yahay. Tuhun baanay ahayd, tuhun baanay ahayd.
Commission maaha, commission maaha,
Ma jirte, ma laga yaabo wasiir inay tuhunkaasi run ahaa gacansaar isaga iyo Muuse Bixi ka dhexey jiro,
commission maaha. Cabdiqaadir Iimaan, Cabdiqaadir Iimaan commission imika maaha, waa laga qaaday.
isagii madaxweyne Muuse Bixi adhaada?
Xisbiga Wadani baa diiday. Waa qof muwaadin oo xaq leh inuu dalka xil ka qabto, sharci u diidayana dee ma jiro.
Laakiin tuhunkii ahaa inay gacansaar leeyihin isagii madaxweynuhu soo suuragal maaha
Tuhunku waa wax dee dani weeye, daniguna waa dembi.
mar hadday wada shaqeeyeen.
Muxuu ahaa, Luqmaanow, madaxweynuhu commissionka iyo urura iyo dadka garsoorka ama farageliyo. Hadduu faragelinayo kuwii doorashadii baarlamaanka iyo qabtay muxuu ahaye deegaanka ayuu faragelin lahaa. Nidaamkeenu maaha, sharcigaanu anagu dowladdani madaxweynuhu legasigiisu waa in sharciga dalku.
Macali wasiir, deegaano badan oo reer Somaliland bulshada degta waxay sheegtay inaad doorashada ururada oo madaxtooyada ka soo risa aanay aqbalayn. Xisbiyada mucaaradka labada ugu waaweyn, labada xisbi mucaaradna iyaguna saasoo kale sheegay inaanay aqbalayn doorashada ururada. Xukuumad ahaan aad ku celcelinaysaan, ma cirkaad ka qabanaysaan haddii deegaanadii Somaliland intii ugu badneed ba ay diidayin dad ka soo jeeda in la qabto?
Horta deegaan diidi karo, odhan karo doorashada lagama qaban karo.
Kuwii Burco ku shiray ee hadlay ee odayaashooda hadleen.
Aan kuu sheego, cidda shirtay ee go'aamada soo saartay xisbiga Wadani weeyaan.
Laakiin soo guddi ma ahayn reeraan.
Deegaan maaha, reer maaha, qabiil maaha, waa xisbiga Wadani oo kolna shirbeeleed dabada gelinaya, korna muxuu ahaye madax dhaqameed abaabulaya, ayaa caraa'dooda iyo fikiradooda siyaasigaa doonaya inuu dadkaa mariyo.
Laakiin wasiir, soo madax dhaqameedka Somaliland oo dhan may tegin Liban?
Idhegeyso, idhegeyso, in gaaroo isku ra'yiyaa tagtay.
Madax dhaqameedka Somaliland oo dhan soo may tegin?
Dhegeyso, madax dhaqameedka Somaliland oo dhan may tegin, may tegin, may tegin, may afka laguma hadlay.
Adiguba madax dhaqameed deegaankaaga ka socdaa tegey, way tegeenoo mid baa ku hadlay afka ugaaskii, afka suldaankaba caaqil ahaa.
Anaga madax dhaqameedkayga may tegin, waa kuwii lixdoodaba aanu la fadhiisaneed ogeed.
Laakiin waa soo tali ugaaskina waa xanuunsaday, ee suldaankiina hawl buu ku jiraa.
Taasi taa kama doodayna. Deegaan gaari ma diidi karo. Hadduu deegaankaygu aniga uu diidi karo doorashada, oran karo muxuu ahaye, horta deegaan ayaa ku hadli karaa? Deegaanka ama reer yaa afkiisa ku hadli karaa?
Madax dhaqameedkiisa.
Kuma hadli karaan, may dooranin. Madax dhaqameedku waa siyaasiyiin bay noqdeen, afkaar siyaasiyay wadaan. Hadduu reer kastaa diidi karo, may dhegeyso walaala, dhegeyso.
Adiga suldaankaaga kuguma matala miyaa afkaaga?
Haddaan su-aasha kuu dhameeyo markaasaad iga weydiin su-aalahe. Cidda odhan karta deegaankayaga lagama qaban karo oo sanduuq lama keeni karo, hadday taasi dhacdo oo la aqbalo oo dowladnimada ay muxuu ahaye intay guruubshadaan siyaasiyiin ay yidhaahdaan halkaa lagama qaban karo doorasho, saas u dhacdo, anigu si baan jecelahay, muxuu ahaye Luqmaano, waxbaan jecelahay anigu shakhsiyan inaan waxaa noqdo, inay deegaankayga waxaa helaan, Inay madaxweyne noqdaan, inay ciddaa noqdaan, laakiin keligay ma fushan karo. Haddii reer waliba wuxuu doono uu fushan karo, maalintaasaynu ogaan doonaa. Dee Somaliland waa inay weji kale iskugu timaado oo aanay dowladnimadani aanay shaqaynin, ama dowladnimadaa shaqayn doontaa ama dowladnimada ayaa shaqayn.
Dowlad
Somaliland oo dhani waxay diyaar u tahay oo Luqmaan oo war ka haysaa in doorashooyinkii ururada loo qalab qaatay oo processkii doorashada ururadu uu bilowmay, fayskiisii horena imika uu soo dhammaaday. Somaliland oo dhani kambaynkaasay ku jirtaa, doorashadaasay ku jirtaa, taasaa soo horeynaysa, taasaa la qabanayaa, tii madaxtooyaduna way ku xigtayo, iyadana waa la qabanayaa. Haddii koox gaari ay bedeli karto, ay odhan karto haddaanaan taayada la yeelayn halkaa doorasho lagama qaban karo.
Koox gaar ama deegaanada Maroodijeex ilaa Sanaag ilaa Sool taxan baa jeedaa.
May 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 hooyada iyo carruurta iskuulka joogta iyo dadka ehlu caqliga iyo ganacsatadu midna may odhanin. Siyaasiyiin baa intay qol galeen yidhi deegaankayga doorasho lagama qaban karee. Hadday toodu socoto oo deegaankooda doorasho laga qaban kari waayo, siyaasiyiinta awoodood iyo awooddooda Somaliland si kale iskugu iman doontaayo oo aan dowladnimo ahayn. Marka maalintaasaynu ogaan doonaa inay doorasho.
Ugu dambeyntii wasiir, soo Somaliland beelo kuma dhisna?
Somaliland waa qaran xisbiye weeye.
Beelo isu tegey soo maaha? Beelaha heshiiyey soomaa isu tegey?
Dadku beelay ka soo kala jeedaan, laakiin xisbi siyaasad marka laga hadlayana xisbiyeynu nahay. Dalkana dadkana waxaa matala dowlad qaranka, qaranka waxaa matala golayaal, golaha wakiiladaa matala, deegaan kasta matala oo matalaad ku leh.
Laakiin arrinta masiiriga xaq bay u leeyihin soo maaha?
Garsoor baa jira inoo dhexa, xukuumad fulineed baa jirta. Saddexdaa dhadhaar buu dalku leeyahay. Baarlamaanka iyo guurtida deegaanadoo dhan baa ka soo jeeda, iyagaa deegaanadii matala markay siyaasadda iyo masiirka ummadda noqoto, wakiilada iyo guurtida. Maxkamadduna wixii laysla fahmi waayo ayay inoo tafsiirsaa oo ay inoo kala xukuntaa oo inoo garsoortaa. Fulintuna shaqada day to dayga ee adeeg iyo fulin ee dalka ayay ka shaqaysaa. Intaasaa dalka matala, qarannimada matasha. Afar odayoo meel isku urursadeena ma matalaan.
Adu madax dhaqameedka maxaa u taqaan Liibaan ahaan?
Madax dhaqameedku waa hoggaan matala reeraha.
Suldaankaaga ma ku matala ama ugaaskaaga tusaale ahaan?
Dhegeyso walaala, dhegeyso. Marka arrintu markay dhaqan noqotay matalaan, markay siyaasad noqotay ma matalaan. Markay siyaasad noqoto aniga Raambo bay matala, xildhibaankaygu waa xildhibaan, xildhibaan bay matala. Markay siyaasad iyo doorashooyin iyo laga hadlayo, aniga de xildhibaan bay matale, madax dhaqameed ma matalo.
Beeshanba xildhibaanadoodii baa joogtay.
Laakiin marka dhaqan laga hadlayo waxay matala caaqil iyo suldaan iyo ugaas bay matala.
Waay.
Marka arrinta dhaqanka iyagaan u daba fadhiyaa oo haddii wax dhacaan, haddii beesha dhexdeeda wax ku kala dhacaan ama beel iyo beel kale wax ku kala dhacaan, dhaqan baa ka shaqeeya.
Waay.
Laakiin markay siyaasad, doorashooyin, dowladnimo, xildhibaano, wakiilo iyo guurti baa jira oo aniga i matala, ummadda kalena kuwaasaa matala. Alkhulaasa, tareenkii doorashada ururada ayaa socda, Luqmaanow. Ummaduna halkaasay u diyaar tahay, qarankuna halkaasuu u socdaa. Ninkii ka hor imanaya ee awood ku joojinaya maalintaasaynu arkay,
Ugu dambeyntii beeshii degta Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Ceerigaabo ilaa Gaar Sool, wasiir, ee xitaa xildhibaanadooda saad sheegtay siyaasadda ku matala ay joogeen ee Burco ku jirtay, haddii deegaanadooda ay doorashadu ka dhici weydo Liibaano oo ay dhacdo oo ay saa fuliyaan, maxaa inoo ballana?
maalintaasaynu eegi,
Ka dowlad ahaan maxaad ka qorshaysan?
maalintaasaynu eegi.
Laakiin aad dayarsataan miyay tahay awoodda?
May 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 may. War dalka golayaal buu leeyahay, fulin buu leeyahay, laamo amni buu leeyahay. Doorashadiisu sida sharcigu u kala dhigaya ayay u kala dhacaysaa, deegaan walbana way ka dhacaysaa.
Haddii ka dhici weydana maxaa xala?
Adigu maalintaa haynoo had.